Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay dhacdadii dhacday 1dii bishii Febraayo ee sanadkan 2026-ka, ka gadaal markii hawada laga celiyey ciidamadii iyo sidoo kale wufuuddii ay iska soo hormariyeen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo kusoo wajahnay magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kaga qayb galaan gogasha wadatashiga qaran ee u dhexeysa gogolaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah diyaaradda F-16 ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay kala wareegtay dalka Turkiga ayaa dhoolatus cajiiba waxa ay maanta ay ku sameysay guud ahaanba xuduudaha dalka, iyadoona la sheegay inay dul tagtay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasiya waxa uu la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayagoona arrimo xasaasiya oo ku aadan la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab, xaaladaha adag ee dalka ka taagan ka wada hadlay. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordho oo intaasi ka faahfaahsan. Waa maalin Talaada ah, Arbaca ay soo gelayso, 3da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay dhacdadii dhacday 1da bishii Februaayo ee sanadkan 2026-ka, ka gadaal markii hawada laga celiyey diyaarado kasoo kala ciitimay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasi oo kusoo wajahnay magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Diyaaradahan waxa ay sideen ciidamo fara badan iyo sidoo kale wufuud ay iska soo hormariyeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhacdadaas ay si weyn ay kaga xun tahay, iyadoona sheegtay in ay rajeynayso in si habsami u socda oo shirkaasi uu ku qabsoomo, madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duuleysa ayaa la yidhaahday mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoojinta hanaanka wadatashi ku dhisan, waxa ay mar kale ay adkeynaysaa in gogasha wadatashiga qaran ee u dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran ay mar kale ay furan tahay, ayagoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wax kasta oo wadaxaajooda ay ugashahay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxa laga xumaado waxa ay ku tilmaantay is-hor istaaggii lagu sameeyey wufuuddii ay iska soo hormariyeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaasi ayaana waxa ay sababtay in wufuuddan ay imaan waayaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ay dib uga dhacay shirkii gogasha wadatashiga qaran waqtigii loo qorsheeyey. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar ay u tahay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad, iyada oona la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan xilligaani dalka. Dhinaca kale, diyaaradda F-16 ayaa dhoolatus cajiiba waxa ay maanta ay ku samaysay guud ahaanba dalka, iyadoona saakii aroornimadii hore ka duushay magaalada caasimadda Muqdisho, waareegeysana ilaa iyo maanta daafaha dalka. Xasan Axmed Taako ayaa eegaya.
Israa'iil ayaa soo degaysa Somaliland, sidoo kalena ka samaysanaysa saldhigyo military. Sheekadaasi maanta god dheer ayaa loo qoday, waana lagu soo aasay. Diyaaraddan ad aragtaan waa mid ka mid a diyaaradaha ugu halista badan dunida marka la eego. Soomaaliya tan ilaa iyo laba kale ayay ka haysataa oo dowladda Turkiga ayaa dhowaan keentay magaalada Muqdisho. Saakay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxay ku waabariisteen iyadoo joog hoose ku duulaysa oo dulgaaf wareegaysa hawada sare ee caasimadda. Ha yeeshee, sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay, ma aaminaysaa diyaaraddan F-16 muddo 30 daqiiqo ilaa iyo hal saaca ayay dalka Soomaaliya xuduudihiisa geeska gees hal mar kusoo wareegtay, Raas Kamboni ilaa iyo sidoo kale Raas Casayr? Meelaha ugu xasaasisan ee ay tagtay saaka waxaa qaybka meelaha cadowga Soomaaliya uu ku riyoodo mar uun inuu soo dego ama saldhigyo military ay ka samaystaan, sida Berbera, Saylac iyo sidoo kale Lughaye, deegaanada hadda laysku yidhaahda Somaliland oo Yahuudda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Etoobiya intaba ay soo damaaciyeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay iska diiday. Dadka Soomaalida oo horey loogu tirin jiray dadka ugu fara fudud adduunka, sidoo kalena ah dad dagaal u jooga.
Bal ka waran haddii ay gacanta ku dhigaan diyaaradda F-16, iyadoo la og yahay iyagoo wata qoray ay ku daaban tahay hal qasnad iyo sidoo kale bangado iyo seefo, in dalkooda iyo dhulkooda awood lagu qabsan waayey. Diyaaradda F-16 iyagoo maanta gacanta ku haysta, dhulkooda awood ma lagu qaadan karaa? Israa'iilna ma soo degi kartaa ayaad isleedahay? Diyaaraddan F-16 waxaa lagu farsameeyey dalka Maraykanka. Kaliya qaaradda Africa dhowr waddan oo xitaa aan gaarin shan waddan ayaa gacanta ku haysta. Shantaas waddanna Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Dalalkii adduunka ayaa hadda yaaban. Israa'iil markii ay aragtay Soomaaliya wadata diyaaradda F-16, hadda waa ka quusatay rajadeedii ahayd inay soo dejiso dadka masaakiinta ah ee ay ku gumaadayso marinka Gaza, weliba si sharci darro ah deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Sidee u aragtaa Soomaaliya dhoolatuska ay soo bandhigayso iyo sidoo kale diyaaraddan mucjisada ay samaynayso oo 30 daqiiqo ilaa iyo hal saacadood dalka geeska gees kusoo wareegaysa? Aragtidaada inala wadaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa yeeshay kulamo xasaasiya oo ay ku yeesheen taliska Habar Khadiijo ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xasan Nasiib ayaa warbixin ku aadan noo haya.
Waxaan idinla wadaagaynaa war deg deg oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan ilaa saaka ku sugan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Habar Khadiija. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa madaxweynaha socdaalka uu halkaasi ku tegey, maxaa ugu dambeeyey. Muuqaalkan ayaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbino. Soo dhawaada. Wararka SYL Somali TV ay helayso ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo sidoo kale ilaa saaka inuu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Habar Khadiijo. Xoguhu waxay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu tagay saaka 10kii barqanimo, uuna ku sugan yahay ilaa xilligan, taasoo muujinaysa muhiimadda uu markaasi socdaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay taliska hay-adda NISA inuu muhiim u yahay. Waxaa jira xogo aan helayno kuwaasi oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada halkaasi uu ka wado uu diiradda ku saarayo arrimo ku aadan inuu dhegaysto warbixino dhanka amniga ah oo madaxweynaha lala wadaagayo, iyo sidoo kale qorshaha qaadidda tallaabooyin adag oo suurtagal ay tahay in hay-adaha amniga ee dalka ay qaadaan, kuwaasi oo diyaarantooda loo xil saaray NISA. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo aan helayno kuwaasi oo sheegaya in madaxweynuhu uu xarunta hay-adda nabad sugidda joogitaankiisa uu kala hadlayo madaxda ugu sareysa hay-adda oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad, arrimo ku aadan xoogaysiga iyo adkeynta wada shaqaynta hay-adda iyo sidoo kale talisyada kale ee dhanka amniga ka shaqeeya ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaan helaynaa warar kale oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hay-adda nabad sugidda la wadaagayo warbixino ku aadan inay muhiim ay tahay dalka, maadaama uu ku sugan yahay xaalad adag oo duulaha dhanka dibadda ah, in xoogga la saaro ka warqabka iyo ogaanshaha wax walba oo dhibaato ku ah amniga guud ahaan dalka. Amniga xarunta Habar Khadiija si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana ku sugan goob weliba oo agaaraha iyo sidoo kale gudahaba ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha ee koofiye casta. Saacadaha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muhiimad gaar ah ayuu siinayaa madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka sida ka muuqata, waxaana suurtagal ah in lagu qaato kulamadan go'aamo waaweyn oo culus. Waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha mar weliba halkan ayaad ka heli doontaa isha ku hay.
Daawadayaal, inta ayaa kusoo gabageyna wararka aad kala socdeen SYL ee nabadgelyo.